War degdeg ah. Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay gaadheen guriga qoyska fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan ee magaalada Hargeysa. Sida oo kale waxa ay tageen ama ay ciidanku gaadheen meherad ganacsi oo ay Hargeysa ku leedahay Ugbaad. Raadinta fanaanadan ayaa timid kadib markii dhowaan ay kooxda Xidigaha Geeska oo Ugbaad ay ka mid tahay ay soo qaadeen heeso kala duwan oo ka soo horjeeda taliska maamulka Muuse Biixi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa dhibsaday heesaha ay fanaaniintani qaadeen. Heesaha oo dhaliilaya xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa tirabeel noqday. Weliba waxa ay fanaaniinta Xidigaha Geesku sheegeen in ay soo badinayaan, isla markaasina hadda kuwo cusub ay daawaha soo saaran yihiin. Xidigaha Geeska oo ay Ugbaad ka mid tahay ayaa taageersan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Heeso kala duwan oo ammaan ah ama ay ku taageerayaan ayay u soo qaadeen xisbigaasi. Xisbiga Kulmiye ayaa beegsanaya ama raadinaya fanaaniin tiro badan oo ay ka mid tahay Ugbaad, Yurub Geenyo, Khadra Silimo iyo kuwo kale, sida aanu ku helnay xog hoose. Sida oo kale, dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegaya in lagu raad joogo fanaanada caanka ah ee Yurub Geenyo oo iyaduna ka mid ah kooxdan Xidigaha Geeska, sidoo kalena ka qayb qaadatay heese kala duwan oo dhowaan la soo saaray oo ka soo horjeeda taliska Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Fanaanada Ifraax Hargeysa oo ka mid ah Xidigaha Geeska ayaa sidoo kalena iyadna jirdil loogu geystay gudaha magaalada Hargeysa, iyada oo loo aaneynayo heesahan ay soo qaadeen kooxda Xidigaha Geeska. Wixii ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Daxmiid khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe saar channelka, na soo follow garee, like saar muuqaalkan, sii share garee oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid.
Cirana waa habeen dhalad, habeen dhalad dhulkuu sugaaye, dhammaantiinu sara kaca. Cirana waa habeen dhalad dhulkuu sugaaye, dhammaantiinu sara kaca. Wax soo saarka dheeftiyo dhaqaalaha habayn kara, isku dhaabi kara qaran oo dhammayso dhammayso sharcigu hago.